Asalaamu calaykum. Qaybtii hore waxay noogu joogtay markii telefoonka uu iiga soo dhacay xaafadii aan howlgalka ka fulinaynay, iyadoo waqtigaa laygu soo wargeliyey in wiilkii yaraa ee faylkan ku jiray uu geeriyooday ama ay heleen isagoo meyda. Aynu dib u laabano haddaba. Markii uu igu wareejiyey kiiskan ninkii taliya ahaa, waxaan eegay faylkii kiiskan. Faylka kiiskan waxaa ku qoran dadyow fara badan oo lagu soo qabtay arintan ama maandooriyayaasha gadayay, waqtigaana lagu soo dhex qabtay isla xaafadan. Laakiin dhalinyaradan lasoo qabtay dhammaan waxaa lagu soo qabtay xaddi aada u yar oo maandooriye ah oo qofku naftiisa u isticmaali karo, laguma soo qabanin xaddi fara badan. Sidoo kale waxaa faylka ku qoran in nimanka jumlada ka ganacsadaa ay xaafadaasi degan yihiin. Dhammaan dadkaa lasoo qabtay iyo dadaal kastoo la sameeyeyna cid gacanta kusoo dhigtay ma jirto nimanka jumlada ka ganacsada ee ku faafiya isla magaaladan iyo koornayaasheeda. Waqtigan waxaa amar laygu siiyey inaan howlgalkaasi ku dhaqaaqo, laakiin keligay ma aha. Waxaa laysoo raaciyey saddexdii aan saaxiibada ahayn ee markii hore baxarka aan geliyey, waa Nawaaf, sidoo kale Naasir iyo Saciid. Aniga xaafadan waxaan kusoo galay weji kale, waayo xaafadan waa layga yaqaanaa. Waxaan isticmaali jiray gadh aan xidhan jiray. Gadhkaasi mar alle markaan xaafadda soo galayo ayaan xidhan jiray. Waxa uu aada u bedelay gadhkaasi wejigaygii, ama dadku hore iima ay garan karayn maadaama gadhkaas xidhanahay. Waxaan bilownay howlgalkii, waanu isqaybinay waqtigan, waayo iyaguna xaafadan aqoon ayaay u lahaayeen maadaamay igala qayb qaateen howlgalkii hore ee aan bilaa amarka ku galnay. Haddaba saaxiibaday mid kastiba waxaa loo dhiibay shaqo gooniya si aan xaafadan ugu dhex nagaano una ogaano dhaqdhaqaaqyadeeda iyo sida ay wax uga dhexdhacayaan. Waa inaan meelo muhiima xaafadan ka qabsanaa. Booskii ugu horeeyey ee aan shaqada ka bilownay waxa uu ahaa meel lagu hagaajiyo mukeyfyada ama qaboojiyayaasha guryaha ku xidhan. Meeshaasi waxaa ka shaqaysan jiray nin ka yimiday magaalo kale. Waqtiyada qaarkood ninkaasi waxa uu u bixi jiray fasax, meheradanna waa uu sii xidhi jiray. Marka uu ka tago muddada labada bilooda, kiradu waa ay ku socon jirtay, meheraduna waa ay xidhnaan jirtay. Ninkaa ayaanu u tagnay, waxaananu ka codsanay inuu meherada naga kireeyo intaa ay sii xidhnaan lahayd. Waxaanu ku nidhi, anaga naga kiree, anaga kusii shaqaysanayna, markaa timaadana waanu kugu wareejinaynaa. Ninkaana waxaan siinay lacag ciidaa ka badan. Waqtigaa ninkaasi lacagta aan siinay ee aan meeshaasi kaga kiraysanay ayaa waxay noqotay mid maskaxdiisa ka badan. Kolkiiba waxa uu go-aansaday inuu si deg dega furaha noogu wareejiyo. Waxaanu yidhi, waxaan tegayaa xaggaa iyo qoyskaygu halkii ay ku noolaayeen, muddadaana waan maqnaanayaa, idinkuna kusii shaqaysta goobtan muddadaasi. Meheradaasi waxaanu ka howlgelinay oo dhex fadhiistay Nawaaf. Nawaaf aqoon uma leh hagaajinta mukeyfyada ama qaboojiyayaasha guryaha ku xidhan. Waxaan haddaba u keenay nin aqoon u leh arrimahan oo kala shaqeeya. Sababta aan booskaa u dooranayna waxay ahayd maadaama cimilada wadankayagu ay kulushahay. Sababta aan u dooranay waxay ahayd lagama maarsamayn qof hagaajiya mukeyfyada guryaha ku xidhan. Dariiqada u fudud ee aanu u aragnay in gudaha guryaha lagu gali karo waxay ahayd in aanu keenno qof ka shaqeeya hawshaasi. Guryaha inta badan waxaa ka xumaada mukeyfyada. Guri kastaana waa daruuri inuu mukeyfkaasi xumaado, oo markasta waxaa loo yeedhaa dadkan ka shaqeeya farsamadan gacanta, hagaajiyana mukeyfyada guryaha ku xidhan. Nawaaf waxaa u sahlanaanaysa in uu guri kaste oo xaafadaasi ku yaalo galo isagoo qabanaya shaqadan hagaajinta mukeyfyada. Arrintaasina waxay noo sahlaysaa inaanu ogaano guryahaasi gudahooga waxa ka dhacaya ama waxa ka socda. Sheekadanina ma ay ahayn sheeko aanu iskaga soo dhaqaaqnay, ee waxay ahayd sheeko aanu soo daraasadaynay oo aanu kasoo fiirsanay. Nin kastoo ka ganacsada howlahan oo taajira oo degan xaafadan, mar kaste waa uu u baahanayaa qof u hagaajiya mukeyfka gurigiisa yaala, maadaama cimilada wadankayagu ay ahayd waqtigan mid aada u kulul. Annagana waa ay noo sahlanaanaysaa, maadaamaanu nahay meherada ku dhex taala xaafadan, in uu qofkaasi naga dalbado inaan gurigiisa tagno isagoo noo fasaxaya una soo hagaajino mukeyfkaasi. Arrintaasina waxay noo sahlaysaa in guryaha xaafadaas ku yaala si yaroo fudud aan ku gali karno. Arrintan waxaa nagu kalifay howlgal hore oo aanu fulinay oo ahaa mid qalada. Howlgalka qaladkaa ee aanu fulinay waxa uu ahaa mid kamida dhalinyarada ayaa waxa uu noo ahaa basaas. Basaaskaasi waxa uu noo soo sheegay in guri guryaha xaafadaasi ku yaala ay taalo Xaddi aada u fara badan oo maandooriyayaala. Waqtigaana waxaanu soo qaadanay ogolaashihii sidii aan guriga u geli lahayn. Xaafadaas ayaanu soo galnay, gurigana waxaanu ku sameynay baaritaan ama gudihii guriga waanu usoo daadanay, laakiin meeshaasi waxba waanu ka weynay. Xataa looxyada sariiraha dhex yaalay meeshaasi ayaan furfurnay. Waxaan sameynay howlgal aada u ballaadhan. Gawaadhidii ciidanka booliska oo dhan baa meeshii iskugu yimiday. Si kastoon meeshii u baadhno, meeshii waxay noqotay meel aan waxba oolin. Sababtaa darteedna waxaanu bilownay inaan anagu nafsad ahaantayada ka dhex shaqayno xaafadan, waayo war uu basaas keenay laguma kalsoonaan karo. Inaan annagan howlgalka fulinayna indhahayaga wax kusoo aragno, kadibna aanu ku dhaqaaqno mooyaane. Waxaa kuu soo hadhay Saciid. Saciid waxa uu noqday nin wadooyinka nadiifiya xaafadaasi. Waxa uu matali jiray door nin aada u wanaagsan oo farxad badan oo qof kastuu arko u qoslaya, wadooyinka nadiifinaya, qashinka ka xaadhaya, guryaha inta uu ku garaaco biyo qabow siiya, cadceedan ku gubtay, oo biyaha qabow la siinayo, qof kastiba uu ka naxayo. Masaajidka wuxuu ku tukadaa safka u horeeya. Waxa uu qaatay doorkaasi, dadka oo dhanina way u naxariisanayeen markay arkaan ninkan wadada xaadhaya siduu u eegyahay iyo duruufta ka muuqata iyo waqtigaa kulaylaha uu meeshaasi xaadhayo, sida uu u wanaagsan yahay dadka ula qoslayo oo dadka ula sheekeysanayo. Isaguna waxa uu qaatay doorkaasi nadiifinta dhulka. Waxa kuu soo hadhay Naasir. Naasir waxa uu noqday nin waalan oo xaafadaasi dhex socda. Waxa uu noqday nin wadadan markaad ka wareegta maaha wadada kale aad ku arkayso isagoo jooga. Waad iska garaysaan qofku markuu xanuunsanayo, adoo iminka suuqa dhexdeeda ku arkay ayaad mar dhowna waxaad arkaysaa qofkiiyo soo dheereeyo xaafadaha dhexdooda jooga. Waxa uu matalayay doorkaasi. Waxa uu ahaa nin dadka boobaya oo wax ka qaadanaya oo dharkuu xidhan yahay aada yaabayso. Doorkaasi waxa uu u matalay si aada yaabayso. Waa uu isla sheekeysanayaa intaa uu wadooyinka socdo. Markii aan ku hubsaday saddexdoodiiba midba inuu booskiisaasi ka shaqaynayo oo si fiican howlihiisii u gudanayo, anigu waxaan bilaabay in aan baadhitaan sameeyo. Waxaan baadhitaan ku sameynayay albaabka laga soo galo xaafadaasi iyo xagga kale ee looga baxo labadaba. Waxaan ka bilaabay baadhitaan in gaadhigii meeshaasi soo maraba aan baadho, wuxuu sido aan baadho, kadibna gudaha usoo daayo, kakasii baxaya aan baadho. Labada dhinacba waxaan dhigtay laba kooxood oo baadhitaanadaasi ii sameynaya. Haddaba maalin maalmaha kamida, anigoo jooga halka xaafadda looga baxo ayaa waxaan ku dhex jiray anigu gaadhigayga, dhalinyaradiina waxay baadhayeen gawaadhida xaafadaasi kasii baxaysa. Haddaba waxaan arkay hal mar oo ishaydu ay qabatay wiil dhalinyaro ah oo laga soo saarayo gaadhi, oo ninka askarigu kasoo saaray gaadhi, kadibna inta uu labada garbood garbaduub u qabtay madaxa u saaray gaadhigaa dushiisa, kadibna uu ku xidhay katiinadii, waxaanu ku riday gaadhigii ciidanka ee meesha yaalay. Gaadhigii baan kasoo degay. Anu waxaan ku labisanahay dharka shacabka, maalinba dhar noocaan soo xidhaa, maalin dhar isboortiyaan xidhanahay, maalin dhar caadiyaan xidhanahay. Deetana waan soo dul istaagay. Waxaan ku yidhi, "Say waxu jiraan? Maxaad wiilkan ku haysataad ku xidhay?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaanu ka helnay xadigan daroogada ah." Gacantuusaa iigu soo fidiyey. Deetana gacantiisaan ka dulqaaday. Intan yar ee uu sitaa waa in yar oo qofku isagu isticmaali karo, emaha wax laga ganacsanayo. Kadibna waxaan ku yidhi, "Halkeed kasoo saarteen?" Wuxuu yidhi, "Waxaanu kasoo saarnay kursiga dambe gaadhiga gadaashiisa." Meeshaasna waxa kasoo saari kara uun qof aqoon u leh baaritaanada howlahan. Kadibna waxaan ku yidhi, "Muxuu ku yidhi markaa isagu?" Wuxuu yidhi, waa uu ooyaya, u qaylaya, "Imtixaanaan leeyahay, anigu waxaan iskama lihi, xataa gaadhigan anu malihi," ayaa uu ku celcelinaya. Deetana waxaan ku yidhi, "Waayahe, aaway waraaqihiisii?" Waraaqihiisii buu ii dhiibay, waraaqihii gaadhiga laga soo saaray. Kadibna wiilkan yar xogtiisii ayaa aan waxaan ka codsaday xaruntaan wacay. Xaruntaa waxaan ku yidhi, "Wiilkaas ii baadha xogtiisa." Waa la ii baadhay. Waxaa la ii sheegay inuu yahay wiil yaroo 19 jira, isla waqtigana uu yahay wiil jaamacadda dhigta, laakiin wax dembiyo hore ama kiis hore kama yaalo saldhiga. Deetana waxaan idhi, "Waa sax." Wiilkan haddaba indhihiisa markaan eegay waqtigaa anu waan iska rumaystay, oo wiilkan indhihiisii ayaa aan rumaystay in uu run sheegayo, anoonan weli u tegin oo aanan wareysanin. Haddana waxaan idhi, "Gaadhigan uu wato yaa ku qoran?" Waxay igu yidhahdeen, "Gaadhigan waxaa ku qoran aabihii." Aabihii laakiin laba kiisoo hore ayaa saldhigga ka yaala. Labadaa kiise horena waxaa lagu soo qabtay uun arrimahan maandooriyayaasha iyo waxyaabahaasi. Waqtigaasi waxaan weydiiyey nooca lagu qabtay ee maandooriyaha odaygaasi maxaa u ahaa. Noocii bay ii sheegeen.
Mise waaba isla noocan iminka gaadhiga laga helay ee aan gacanta ku hayo. Waqtigaa madaxaan gacanta saaro, waxaan idhi, bal aabbahaasi eeg waxa uu baxar gelin gaadhay wiilkan yar ee uu dhalay ee 19 jirka ee jaamacadi sugayso. Wiilkiisaa yar ayuu baxar gelin gaadhay. Maanta haddii uu meeshan anu aan taaganahay uu nin kaloo ciidani taagnaan lahaa, waqtigaasi si dhaqsaa ayaa loo xidi lahaa wiilkan yar, waayo isagaa gaadhiga watay, maandooriyaasha laga helay, cidba ma sii wareysateen ee caladuul wiilkan yar waxaa loogu tuuri lahaa xabsiga dhexdiisa. Waqtigaa ciidamadii waxaan ku amray inay gaadhiga kasoo dhex daayaan wiilkan. Waa la soo daayay, waana lay hor keenay. Waxaan ku yidhi, haye. Wuxuu yidhi, waan kuu dhaaranayaa, anigu iskama lihi, warna uma hayn gaadhiga inay waxaan ii saaran yihiin. Waxaan ku yidhi, waan ku rumaystay markii aan sidaa kuu eegay inaanad adu arrintan shaqo ku lahayn, laakiin yaa iskale? Deetana waa uu foorarsado, wuxuu igu yidhi, ma garanayo cidda iskale. Waxaan ku yidhi, mayha odhan, waa aan kuu digayaa. Annagu adigan gaadhigan kugu qabanay, alaabtana gaadhigay kuu saarnayd, gaadhigana adaa watay. Muhiim maaha qofka ku qoran iyo qofka iskale gaadhiga, laakiin waxaa muhiima qofka saarnaa alaabtanna ay u saarnayd. Haddii aanad adigu lahayn alaabtan, yaa iskale? Waqtigaa waa uu aamusay, iimuu jawaabin. Waxaan ku yidhi, waan ogahay inaanad adu lahayn, laakiin uu aabbaha iska leeyahay. Maxaad u sheegi laadahay aabbaha ood u difaacaysaa? Waqtigaa waa uu foorarsado, wuxuu igu yidhi, waa aabbahay, ma waxaad rabtaa inaan aabbahay xidho? Markaasaan ku yidhi, aabbaha ma sidaasoo dhan buu kuugu wanaagsan yahay? Wuxuu igu yidhi, may, aabbahay nin ka xunba ma jiro, aabbahay noloshayduu baabiiyey, aabbahay qof wanaagsan ma aha. Markaasaan ku yidhi, haye, maxaa kugu kalifaya inaad difaacdo ood baxarkan isaga dartii u gasho? Wuxuu yidhi, waa aabbahay, maxaan sameeyaa, isagaa i dhalay. Waxa igu soo dhacay walaalkay Tawfiiq. Waxaan idhi, dad fara badan oo adigoo kalea maxay adduunyadan ka buuxaan, walaalkayow. Waxaan ku yidhi, xageed ka timida iminka? Wuxuu igu yidhi, waxaan usii socday guri wiil aan saaxiibanahay, maadaamaan imtixaan leenahay cashiradii imtixaanka ayaan soo diyaarinayay. Waxaan ku yidhi, sax. Waqtiga aan wada hadlayno waxaana wada hareero taagan ciidamadii meeshan baadhitaanka joogay, waa isku kaaya dhagaysanayaan aniga iyo wiilkan waxaana dhex maraya. Waxaan idhi, siiya furihiisa, waraaqihiisana siiya, meeshana kasii daaya. Gaadhigaygii baan anu kaxaystay, waanan dhaqaaqay. Waxoogaa waxaan ka baxay xaafadda, waddo kale ayaan istaagay. Ciidankan waanu isla shaqaynaa, laakiin isku waax kama shaqayno. Keliyahaata waxaanu ka wada shaqaynaa meeshan, anigana amaradayda waa ay qaataan. Meeshii kalean istaagay. Waxoogaa kadibna waxaa la ii keenay gaadhigii uu watay wiilkani. Waa uu isoo hor istaagay, kadibna gaadhigii buu furay. Wuxuu igu yidhi, maxaad iga rabtaa? Waxaan ku yidhi, dhegeyso, markii dhaweyd ciidanka filin ayaa aan ku hormatalayay, filinkaana waa aan ku socodsiinayay si aad adiguna isku aragto in aan ku rumaystay oo waxaanaad sheegaysaa ay run tahay. Iminkana waa kan la ii kaa keenay. Markaasuu igu yidhi, maxaad iga rabtaa? Markaa waqtigii hore wuxuu wiilkan ii sheegay, wuxuu igu yidhi, maandooriyaal iska dhaafe, xataa noloshayda mirsigaara afkayga ma aan gelinin. Markuu soo hor istaagay wuxuu igu yidhi, maxaad iga rabtaa? Waxaan ku yidhi, idhageyso, alaabtan gaadhiga kuu saarnayd adigaa iskale ee aabbahaa iskama le. Markaasuu yidhi, maxaad ku hadlaysaa? Anigu malihi, waan kuu dhaaranaya. Uu qaylqayliyay waqtigaa. Kelihata waan aamusay, sidaasaan u eegaya. Markuu qayladii dhamaystay baan ku yidhi, ma og tahay alaabtii aad sidatay inay isla imikadan gaadhigaaga saaran tahay? Waanay ii fududahay in aan xabsiga ku geeyo oo aan ku xidho. Waqtigaa waa u yaabay. Deetana wuxuu yidhi, maxaad iga rabtaa? Maxaad iga doonaysaa? Markaasaan idhi, waan jecelahay dadka aan waqtiga iga luminin ee kolkaaba weydiiya su-aasha tooska, qofku muxuu kaa rabaa? Halkee ayaa aad kasoo iibsatay alaabtan? Waqtigaa waa uu aamusay. Welima waxaad rumaysan tahay inaan alaabtan anu iska leeyahay? Alaabtan aabbahay baa iskale, car soo baadh aabbahay, horaa alaabahan oo kale loogu qabtay. Markaasaan ku yidhi, waan ogahay aabbaha in laba jeeroo hore lagu soo xidhay. Halkeed ka ogaatay? Xogta dhan waan hayaa baan ku yidhi, idhegeyso. Markaasuu yidhi, seed ku ogaatay? Waxaan ku yidhi, doqon baa tahay, doqoniimadaadaan ku ogaaday. Surwaalkaaga lugtiisa eeg. Deetana waa uu eegay surwaalkiisa, lugtiisa waxa ku yaala dhibic uu sigaar ka gubay. Waxaan ku yidhi, sow sigaar maaha waxani? Markaasuu igu yidhi, haa, sigaaran cabayba igaga dhacay. Saan ku yidhi, doqonnimadaadaasaan kugu qabtay inaad tahay nin waxaan isticmaalana bartaasaan ka gartay. Kadibna intaan gebigiisiiba isku qabtay ayaa aan ku xidhay jeebada, waxaanan ku riday gaadhiga. Gaadhigiibuu ka dhex qayliyey, gaadhigiibuu ka dhex ooyey, maxaad igu haysataa? Waan kuu sheegayaa wax kasta, isii daa, ifasax. Waxaan ku yidhi, nakeen, waxaan ku geynayaa saldhigga. Waqtigaa gaadhigii baan kasoo dejiyey, waxaanan soo geliyey qolkii dembi baadhista. Waxaan ku yidhi, adiga ayaa sheekadan isku daba dheereeyey. Haddii aad runta ii sheegi lahayd mar hore, Bartan kuma aan keeneen. Wuxuu igu yidhi, waan ku baryaa, berri imtixaan baan leeyahay, meeshan iga sii daa. Waxaan ku yidhi, inaad ka baxdaad rabtaa soo maaha? Haabuu igu yidhi. Haddaba ninka kaa iibiyey ii sheeg. Deetana magaciisii buu ii sheegay. Waxaan ku yidhi, sax, muddo intee leeg ayuu ninkani kaa iibinayay? Wuxuu igu yidhi, muddo sanada ayaa uu iga iibinayay ninkan maandooriyayaasha. Waxaan ku yidhi, waa sax, haddaba taleefonkan qabso oo ninkii wac. Markaasuu igu yidhi, maxaan ku idhaahdaa? Waxaan ku yidhi, wac imikadan. Waxaan u sheegay fikrad ah inuu ku yidhaahdo, waxaan rabaa inaan kaa iibsado xaddi kale oo intii imika aan kaa qaatay ka badan. Wiilaan ilmaadeernahay ayaa ila socda. Deetana waa uu dhadhamiyey, waa uu ka helay. Markaa isagana qayb buu rabaa, isagaan usoo doonayaa ee ii sheeg imika halkaad joogto. Kadibna wuxuu yidhi, aniguna xaggii xaafadihii baan joogaa, adna halkeed joogtaa buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, gurigaygii baan joogaa, dharkaan iska soo bedeli, waan kuu soo noqon, waxaanan kuugu iman goobtii. Markaasuu yidhi, waayahay, soo bax adna, waan ku sugayaa. Waa la isballansaday. Wiilkii yaraa waan soo kaxeeyey, gaadhigaan soo saaray, waan soo dhaqaaqnay aniga isagu. Waqtigaa waxaan kusoo noqonay xaafadii. Keligay ayaa meeshan usoo raacay ninkan, howlgalkana keligay baa fulinaya. Ma rabo inay xaafaddu wax shanqara ama cidina ogaato ama cid laga shikiyo oo ciidamadii iyo wixii xaafadda dhex socda la arko. Anigii isagiibaa isla soconay. Gaarigan ka dejiyey, wadada dhinaceegu istaagay. Wiilkii Cali ahaa hareeruhu eeg eegaya. Waqtigaa cabsi aada u fara badan baa ka muuqata. Ninkii wax iibinayay waa uu soo baxay. Markuu soo baxay ay waxoogaa isku jiraan isagii Cali, ayaa uu ninkani waa uu shikiyey ninkan wax iibiya. Kadibna hareeruhu fiirfiiriyey, anigu waan eegaya. Telefoonku ninkii jeebka kasoo saaray, waxaanu soo wacay Cali. Anu Cali si fiican baan u arkaya wejigiisa, xataa ereyadu ku dhawaaqayo afkiisa waa aan akhrisanaya. Waqtigaasi halow markuu xoogaa la yar hadlo ku yidhi, halkaasaan taaganahay. Ninkii taleefonkii waa uu dhigay. Cali waa uu ku celiyey, laakiin ninkii taleefonkii kama u qaban. Hal mar waxaan u jeedaa ninkii maandooriyaasha iibinayay oo baxsaday oo cararay. Arintana waxa kashifay waa Cali. Cali ninkan waxa uu u sheegay in ciidan ay la socdaan. Waqtigaa ninkaasi haddaba intii awoodiisa ah ayuu isku dayay inuu baxsado. Anigu waqtigaa Cali umaan baahnayn, wiilkan yare wax iibsanayay ayaa ahaa Cali, laakiin waxa aan rabay ninkan wax iibinaya inuu iisii geeyo dadka sarsare ee iyaguna waxaan keena. Waqtigaa Cali waan iskaga tegay oo waxaan daba eryaday ninkii waxaan iibinayay. Aniga iyo ninkii waxaanu isdhex eryanay xaafadii, luuqu ka laaba boon ka daba laabaa, suuqaanu isla dhex cararnay. Sidii aanu eryanayo kolba luuq iiga baxayay. Aakhirkii waxa uu galay dhismo weyn oo la deganaa oo ku yaalay xaafadaasi. Mar alla markii uu dhismaha galay ayaa aniguna waxaan la soo baxay baastooladaydii, anigoo hareeraha iska eegaya, kaabadihii sare amba jaranjartii sarena kor u eegaya. Bartii anoo taagan ayaa waxaan maqlay in xabad laygu soo furay oo xagga sare laygaga soo furay. Kolkiiba waxaan la soo baxay mikrofoonka yar amba telefoonka yar ay ciidanku qaataan. Waxaanan dalbaday caawin in la isoo gaadho. Waqtigan caawinta kama dalbanayo saddexdii ninaan saaxiibada ahayn, waa Naasir, Nawaaf iyo sidoo kale Saciid, waayo ma rabo iyaga in kaadhashooda ay gubtaan. Xaafadan in ay sidaa u dhex joogaan ayaa aan rabaa, ay wax kasta iisoo ogaadaan. Laakiin waxaan caawimada ka dalbaday qoladii igala shaqaynaysay baadhitaanka xaafadan, halka laga soo galo iyo halka laga baxayo. Way isoo gaadheen ciidankii. Sidoo kale telefoonkii aan diray waxa uu ku dhacay xaruntii sare ee guud. Waqtigaa waxaa ila soo hadlay madaxii sare xaruntaasi. Kadibna waxaan ku yiri, waxaan rabaa in aan nimankan meeshan kasoo qabto. Wuxuu igu yiri, arrintaa dib uga soo laabo, kasoo noqo meeshaasi. Waqtigaa waxaan ku qayliyay, seen uga soo noqdaa? Ninkii waxaan iibinayay bartanuu joogaa oo ku jiraa. Wuxuu igu yiri, may, haddii aad kasoo noqon weydo meeshaas oo dib uga soo noqon weydo, howlgalkan dhan waa aan kaa wareejinaya oo waan kaa qaadaya. Markii amarkaa la isiiyey dib baan usoo laabtay, waanan kasoo tegay goobtii. Laakiin ninkii Cali la odhanayay waa aan soo qabtay oo xabsigan ku tuuray, ciidamadana waan uga hadhay si ay dembi baadhis iyo waxyaabaha ugu sameeyaan. Anu xaafadii baan kusoo noqday. Waxaan ogaaday in howlgalkani aada u adag yahay, qof kastina uu yahay qof digtoon, nimankanina ay tallaabo naga horeeyaan. Waqtigaa waxaa la ii diray ama ninkii dembi baadhihii ee hawshan iisoo dhiibay waxa uu ii diray inaan macluumaad waaweyn meeshaasi ka keeno, laakiin ilaa hadda wax macluumaadoo weyn meeshii kama keenin. Waqtigaa waxaan go-aansaday in aan tallaabo kala qaado. Waxaan yidhi, waa inaad meeshan ku dhex abuurataa basaas. Basaas kalena kama aan fikirin ee cidda aan rabay inaan basaas ka dhigto waxay ahayd wiilkii yaraa ee maalinkii aan ku qabtay iibinta kariimada. Wiilkaa yar ayaa aan go-aansaday in aan ka dhigto basaaska xaafadan iiga dhex shaqaynaya.
Haddaba arrintaasi waxay ahayd go-aan aada u qaldan, mana ahayn in aan ku dhaqaaqo arrinkaasi. Haddaba maalin maalmaha ka mid a wiilkii yaraa ayaan iska hor nimidnay. Waa aan salaamay, salaantiibuu iga qaaday. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Yaa tahay?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan ahay oday dhalay wiil yar oo adiga ku leeg. Wiil yar oo aan dhalay ayaad isku da-tihiin, sidaa darteed baan jeclaystay inaan ku salaamo." Markaasuu igu yidhi, "Halkuu wiilkaagii ku maqan yahay?" Kadibna waxaan ku yidhi, "Wiilkaygii waxauu ku maqan yahay safar oo waqtigan kuma sugno wadanka." Waanan sii dhaafay. Wiilkan yar ima garan karo waqtigan, waayo berigii hore ima uu arkin wejigayga. Midda kalena, sidii aan markii hore ahaa iyo sidaan aan iminka xaafadda kusoo galay laba isku dhow ma aha. Garh weyn baan xidhanahay, qof kalaan u eekahay, cidba ima soo saarso, cidna ima garanayso. Kadibna waa aan ka tegay maalinkaasi. Haddana maalinkii labaad ayaa waxaan imiday isla garoonkii uu kubadda ku ciyaarayay wiilkaa yar, isagoo la ciyaaraya ciyaalkii xaafadda. Kadibna waxaan fadhiistay kuraastii garoonkaasi ku agyaalay. Wiilkii yaraa markii uu ciyaartii dhammaystay ayaa uu i arkay. Waa uu iisoo dhaqaaqay xaggaygii, waanu ii yimiday. Wuxuu igu yidhi, "Miyaanad hayn ninkii aan shalay arkay?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Maxaa ku keenay meeshan ama maxaa garoonka ku keenay?" Kadibna waxaan ku yidhi, "Halkanaan marayo waxaan arkay adigoo ciyaaraya, si qurux badan baad u ciyaaraysay." Kadibna wuxuu igu yidhi, "Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay." Halkiibaan maalinkiina isku salaanay. Dhowr cisho ayaa haddaba wiilkan yar si yaroo kediisa iskaga hor iman jirnay, waa aan salaami jiray. Aakhirkii wiilkan yar gacantaan ku dhigay, waxaan u keenay hadiyad. Waanu isbaranay wiilkii yaraa, wuu iska kay jeclaaday. Maalin kasta waanu isa salaanaa, waanu isdhaafnaa. Maalinkii dambe markii aan wiilkan yar gacanta ku dhigay ayaa waxaan idhi, "Waxaad ii sheegtaa magacaa." Waqtigaa waxa uu igu yidhi, "Magacaygu waa Raami." Aniga oo howl badan aan gelin ayaa waxa uu iiga waramay wax kasta iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu ka shaqeeyo. Kalsooni fara badan ayaa aan wiilka yar siiyey. Isaga unbaa ii waramay isagoon waris ku hayn. Wuxuu iiga sheekeeyey wuxuu ka shaqeeyo, wuxuu qabto, howluhu ku jiro. Marnaba wiilkan yar iskagamaan dhigin inaan ciidanahay. Waa uu igu kalsoonaaday, waxaanu iga dhigtay sida aabihii ama walaalkii oo kale. Waa uu ii sheekeyn jiray markaste, ana sheekada waa aan ka dhageysan jiray anigoo aanan dareensiineyn cidda aan ahay. Waqtigaa waxa uu cadaadis fara badan iga saarnaa madaxda iga sareysa. Waxay lahaayeen, "Macluumaadkaad soo ururinaysa waa inaad ku dhaqsataa, maxaad qabanaysaa, waqti badan ayaa aad la maqan tahay kiiskan." Haddaba maalin maalmaha ka mid a wiilkii yaraa waxa uu ii sheegay in berri uu qof wax ka iibgeynayo, ama maalmahan soo socda maalin kamid a uu qof siinayo badaacad uuna ku wareejin doono. Waqtigaa haddaba anagu waxaan go-aansanay in maalinkaasi halkaa aanu kasoo qabano qofkaa laga iibinayo iyo sidoo kale islaanta wiilkan yar dhashay. Waxaan ogaanay islaanta wiilkan yar dhashay in ay iyadu tahay mid ka ganacsata maandooriyayaasha, laakiin ma aha ganacsado weyn. Islaanta yar wax yar bay soo qaadataa, intaa ayaa ay dib usii iibisaa. Haddaba wadada yar ayaa wadada weyn kugu ridee. Si aan u gaadhno madaxda sare waa inaad horta aan ugaadhsanaa dadkan yaryar ee ka hoos shaqeynaya, iyaga uunbaa noo geyn karaa dadka waaweyn. Waqtigaa haddaba waxaan go-aansaday in maalinkaasi marka la kala qaadanayo alaabta aanu qabanno, kadibna wiilka yar soo qabanno, hooyadii soo xidhno, ay iyaduna noo tilmaamto cidda kale kasii iibsato, silsiladuna ay sidaa isku daba socoto. Laakiin waxaa dhacay wax aanan filaynin. Haddaba qof dariska kamida ayaa waxa uu arkay wiilkan yar oo aniga ila socda, kadibna gaadhigayga kasoo degaya. Waa maalin ka hor waqtigaasi la kala qaadan doono badaacada ama badeecadaasi lala kala wareegi doono. Maalinkaas markii uu qofkaasi arkay wiilkan yar oo gaadhigayga kasoo degaya, anna goobtii waa aan kasoo dhaqaaqay. Waxaan wargeliyey madaxii iga sarreeyey inuu jiro qof basaas ii ah oo ii jooga, iina soo sheegay in berri alaab lala kala wareegi doono. Waqtigaasi waxay igu yidhaahdeen, "Waa aya basaaskaagu?" Waxaan idhi, "Qof aan anu tababaray weeyaan basaaskaygu. Arrintan uu iisoo sheegayna waa run, berrina waxaynu ku dhaqaaqi doonaa howlgalkaasi." Laakiin nasiib daro waxaa iisoo dhacay taleefon. Waqtigaana taleefonka waxaa la iiga sheegay in wiilkii yaraa oo meyda laga dhex helay xaafadda dhexdeeda. Arintaasi aad ayaa uu qalbigu iiga xanuunay, waayo aad baan uga xumaaday in aan anigu sabab u noqdo inuu wiilkaa yar geeriyoodo ama uu dhinto. Laakiin anigu hal hadaf baan leeyahay, hadafkaana wax kale maaha in aan wadankayga ka badbaadiyo dadka waxyaabahan soo gelinaya. Maalinkaasi markii lasoo sheegay in wiilkaa yar geeriyooday, waxaa iskugu yimiday ciidamadii, dembi baadhayaashii, meeshii goobtii waa la iskugu yimiday. Waxaa yimiday sidoo kale Ninkii madaxa sare annaga noo ahaa waqtigaa wuxuu igu yiri, "Idhageyso, kiiskan waxaan rabaa muddo 24 saacadooda in aad gebigiisaba kusoo gabagabaysaan." Markaasaan ku yiri, "Sidee macquul ku noqon kartaa kiiska intan leeg een howlgalka intaa leeg gelinay in aan muddo 24 saacadood kusoo gabagabayno?" Wuxuu igu yiri, "Kama wado kiiskan weyn, kiiskani waxaa laga yaabaa inuu sanada qaato, laakiin waxaan ka wadaa dilka wiilkan yar loo geystay iyo ciddii dishay." Kadibna waxaan ku yiri, "Amarkaagaa jira, muddada 24-ka saaca waxaan ku dadaali inaan soo helno qofkii wiilkan yar dilka u geystay. Indhahana isku qaban mayno ama hurdo ladi mayno ilaa aan ka keenayno qofkii dilkan geystay." Sidii ayaa uu igaga tegay ninkii madaxda ahaa. Waqtigaa haddaba waxaanu ka bilownay inay ciidanku tagaan gurigii wiilkan yar uu deganaa, laakiin nasiib daro gurigaa markii ay tageen waa ay ka dhex waayeen hooyadii wiilkan dhashay. Hooyadii wiilkan dhashay goobtaasi waa ay ka baxsatay oo ma ay joogin. Amarkana la siiyeyna waxa weeyaan in mujrimkii dilay wiilkan yar muddo 24 saacadood gudahooda lagu keeno saldhigga. Waqtigaa haddaba waxa aan waayey amba waxaan baaritaan ku sameeyey wiilkan yar inuu dhalasho leeyahay iyo waxyaabahaasi, mise sistamka wax dhalashaa iyo wax waraaqa ah oo wiilkan ugu jiraa ima jiro. Deetana waxaan isweydiiyey, wiilkan yuu yahay talow? Kadibna waxaa jirtay sawir aan ka qaaday maalin maalmaha kamid a isagoo garoonka ku ciyaaraya. Sawirkiisii waxaan u diray xarunta. Kadibna waxaan idhi, "Sawirkaa bal baaritaan iigu sameeya in sistamada dowladda wax xoga ah oo kasoo baxda in laga helo." Mise wiilkan yar waaba wiil yar oo muddo dheer la raadinayay. Wiilkan islaantani ma ay dhalin, wiilkani waxau ahaa wiil lasoo xaday. Qoyskooguna waxa ay soo dhiibteen inteeyo jeer dacwad iyagoo loo raadinayo ilmahoogaasi, laakiin waa laga quustay inankaa yar meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Waqtigaa aad baan uga naxay. Wiilkan yar hooyadii runta ahayd ee dhashay ma waxaan u sheegnaa warka farxadda leh ee ah in wiilkeegii la helay ay raadinaysay muddada intaa leeg, mise waxaanu u sheegnaa in aanu helnay isagii oo meyda? Laakiin waqtigaa waanu ku qasbannahay in aan tallaabo qaadno. Kadibna waxaan wacnay ehelkii wiilkan yari uu ka dhashay si ay u yimaadaan ay u eegaan meydkan ama ay u aqoonsadaan in wiilkan yari uu yahay wiilkoogii ay raadinayeen. Waxaad isweydiinaysaan, miyaanu jirin cid kale oo aad ka shikiday inuu wiilkan yar dilay? Wuu jiraa qof aan ka shikiyey. Qofkaasina cid kale maaha, waa ninkii maalinkii na arkay wiilkan yar oo gaadhigayga kasoo degaya. Ninkiina si kastoon u baadhay waa aan waayey meel uu jaaniyo cidhib dhigay. Xataa ninkaasi isaguna sistamka dowladda kuma jiro, cid alla cid uu yahayna ma garanayo. Waqtigaa kelihaata waxaan xasuustaa ninkaa wejigiisi siduu u eekaa iyo qaabkiisii, marnaba igama dhumayo. Waxa uu garhka ku lahaa bar ama buro, waxay dadku u yaqaanaan buro weyn ayaa uu garhka ku lahaa, laakiin halkee ayaan kasoo helayaa waqtigan? Haddaba qofka dilka geystaa si kasta uu u dhunto, aakhirka waa kala soo qabto oo Ilaahay waa uu khashifaa qofkaasi. Haddaba maalinkaasi aniga oo meeshaas iska fadhiya xafiiska oo garan la dhan alla dhan aan ka bilaabo iyo dhan alla dhan aan u dhaqaaqo ayaa waxaa iisoo dhacay message. Messagekana cid kale iima soo dirina, waxaa iisoo diray saaxiibkay Nawaaf. Nawaaf waa saaxiibkaygii ka shaqaynayay meheradii hagaajinta mukeyfka amba qaboojiyaha guriga. Waqtigaa waxaa waraaqada iigu soo qoray, "Ninkii aad islahaydeen waa ninka dilka geystay, waxa uu hadda ku sugan yahay guriga aan joogo ee aanu ka hagaajinayno qaboojiyihiisa." Kolkiiba mikrofoonkan qaatay, waxaan wacay gruub ciidana, waxaana nidhi, "Howlgal baa soo dhacay, howlgalkaasaan fulinaynaa, ninkaasna waanu soo qabanaynaa, laakiin inaad gurigaa iska gashaa maaha wax sahlan. Sidoo kale raggan guriga dhex joogaa waa ay hubaysan yihiin, annagana xisaabta ku darsoo meesha waxaa noogu dhex jira Nawaaf iyo sidoo kale ninkii mukeyfka hagaajinayay. Nawaaf waa nin ciidana oo uma baqayno, waa uu isdifaaci karaa, tallaabaduu qaadayana waa uu garanayaa, laakiin ninkan kale ee mukeyfyada hagaajinaya mas-uuliyadiisu annaga ayay dhakada saaran tahay. Nimanka ay ka suurta gashay ama ninkaa ay ka suurta gashay inuu ilmo ciyaala dilana, ma waxay kula tahay inuu qof weyn u dhaafayo?" Waqtigaa waxaanu usoo dhaqaaqnay goobtii uu gurigaasi ku yaalay. Waxaan u dirnay message saaxiibkay Nawaaf, waxaanu ku nidhi, "Waa in uu ninkan kula shaqaynayaa meeshaasi ka baxaa si uu uga baxaba." Waqtigaa wuxuu igu yiri, "Waayahay." Mar alla markii aan guriga soo istaagnay, mise waxaaban maqlaynaa xabad dhacaysa, waxaanay ka dhacaysaa isla gurigii dhexdiisa. Wax allaala wax aan samayno waanu garan weynay.
Nawaaf iyo ninkii kale waxay ku xabisan yihiin gudaha. Sidoo kale ninkii aan dembigan uga shakisnayn inuu wiilkan yar dilka u geystay iyo laba nin oo kale waxay kula jiraan isla guriga gudihiisa. Xagga gadaal waxaa nagaga yimiday ciidan kale oo qoladan la socday. Israsaaseyn ayaa xagga dambena ka socota. Kolkiiba waxaan la hadlay ninkii madaxda noo ahaa. Waxaan ku yidhi, waxaana loo dhigay dabin. Marka markii aan sidaa usoo galnay dhismihii ayaa xagga dambena laga soo xabadaynayaa, isla gurigii dhexdiisiina xabad baa ka dhacaysa. Wuxuu igu yidhi, idhageyso, hore u socda, ciddii aad aragtaana ha u naxariisanina, iska horleexiya, waanan idinku kalsoonahay. Waqtigaa waxaan go-aansanay inaan hore u soconno. Waxaanu soo gaadhnay albaabkii guriga. Laba kamid a dhalinyaradii nala socotay ayaa waxaan ku amray inay albaabka jebiyaan. Albaabkiibay jebiyeen. Annagu albaabka gudaha uma gali karno oo qolka xagga albaabka usoo xiga ayaa ay ku jiraan nimankii hubka sitay. Annaga ayaa ay xabadda nagu soo furayaan. Kolba waa ay soo baxayaan, way nagu furayaan, dib buu u laabanaya qofku, albaabka gadaashiisu ku laabanaya. Annaguna gudaha uma socon karno. Sidoo kale gudaha waxaa ku jira Nawaaf iyo sidoo kale ninkii mukeyfka hagaajinayay. Waxaan ku yidhi, Nawaaf, may maqlaysaa? Nawaaf wuxuu igu yidhi, haa, waan ku maqlayaa. Xagga kaa dambaysa dariishada may ku taalaa? Markaasuu igu yidhi, haa, way ku taalaa. Markaasaan ku yidhi, waxaan kaa codsanayaa inaad ninkaa difaacdo, ninkaana aad ka rido daaqadaasi oo dariishadaasi ka dhaco. Wuxuu igu yidhi, igu hallee, nimankana anaa ka daba xidhaya. Waxa uu soo qaatay baastooladiisii, isxabadayntiibaa socota. Waa uu ka daba xidhay ninkii kale, waxa uu ka dhacay daaqada. Nawaaf hore uma soo socon karo, isagu xagga albaabka uma soo socon karo oo nimankiibaa ka xiga, annaguna waa aan kasii horeynaa, laakiin isaga laftarkiisu jaanis kalu haystaa oo daaqada ayaa uu ka dhici karaa. Waxaanu ku nidhi, nimankan annagaa kaa daba xidhaynaa, adiguna daaqada ka bood. Wuxuu yidhi, may, kama boodayo. Hal mar waxaan maqlaynaa anagoo albaabka taagan saaxiibkay Nawaaf oo intuu ashahaatay saddex xabadoodna iska daba dhaceen oo daqiiqadii aanay u dhexayn, saddex xabadoodoo degdega. Kolkiiba waxaan gudaha galnay saddexdii nin oo dhulka yaala, Nawaafna uu dul taagan yahay, waxna aanu qabin. Sidee sidan u yeeshay baan weydiinay. Wuxuu yidhi, ama sharaf baa lagu noolaadaa ama sharaf baa lagu dhintaa. Nimankana dhammaan waxa uu ka wada dhaawacay lugaha. Halkii ayaan nimankii jeebaynay oonu kasoo qabanay. Haddaba raggii gadaal nagala dagaaltamay ama xagga dambe guriga naga soo tuuriyeynayay ee rasaasta nagu furayay waxay haayeen niman naga cabsiinayay uun, ee ma ay hayn ciidan caadi dagaal usoo galay. Waxay islaahayeen uun ka cabsiiya, meeshana ha lagu kala cararo. Laakiin annaga arrintaasi naguma soconayso. Xagga hore iyo xagga dambeba waanu iska xidhnay. Wixiina xabadaynayana waxay haayeen laba nin oo keli haata. Labadii nin iyo saddexdii nin ee gudaha ku sugnaa, shantii ninba waanu soo qabanay, waxaananu keenay xabsiga. Waxaan ku wareejiyey shantii qofba dhalinyaradii dembi baarayaasha ahaa. Ninkii wejigiisiibaan si fiican uga bogtay, ninkii halkaa garhka ku lahaa barta ee maalinkiina arkay wiilkan yar oo gaadhiga ka degaya. Kadibna waxaan idhi, dhammaantood xareeya, waraysina ka qaada. Anigu waxaan sugayay qoyskii wiilkii yaraa ee geeriyooday. Waxaanu wacnay ehelkoogii, waanay soo socdeen waqtigaa. Qoyskii wiilkaa yar waa ay soo gaadheen saldhigga, waxaanay iigu yimaadeen xafiiskaygii. Aabihii waxa uu iigu yidhi, waxaadna soo wargeliseen in uu jiro qof aad hesheen oo u eeg wiilkayagii. Waxaan ku nidhi, waa run, haa. Wuxuu yidhi, aniga dhowr jeer oo hore waa la ii yeedhay, waxaana la iigu yeedhay dhowr ilmo oo kala duwan oo lasoo helay, laakiin midna waa uu noqon waayey. Doorkan waxaan rajaynayaa ilmaha aad soo hesheen inuu noqdo ilmahayagii, si ay hooyadiina qalbigu ugu dego, anigana uu qalbigu igu dego. Markaa waxaa la socday odaygaas xaaskiisa iyo sidoo kale gabadh uu dhalay iyo wiil yar. Mise wiilkan yar waa koobiga wiilkan yar ee geeriyooday. Labadan caruura waxay haayeen mataano. Haddii aad kan aragtay, kana waad aragtay, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Ani markii aan wiilkaa yar wejigiisa saa u arkayba, wadnaha ayaa qaac yidhi. Markaasaan idhi, imika anaa hubaba niyadda ka idhi, wiilkani waa wiilkiini, qalbiguna uu idiin degi doonaa. Markaa waxaan ku yidhi, insha Allah khayr bay noqon, hore usoo socda. Horey usoo socdeen. Talaagadii baan furnay, meydkii baan saa ugu soo jiidnay. Aabihii markii uu wejigii arkayba waa uu gartay inankani inuu inankiisii yahay, laakiin qalbiga hooyadu markasta waa uu ka duwan yahay. Waxay ku carartay xagga lugahiisa, waxaanay ka qaaday marada, waayo inankeegu waxa uu lahaa bar. Bartii markii ay aragtay ayaa waxay ku dhawaaqday, alxamdulilaah, ilaahow adaa mahad iskale, ilaahow wax kaste raalli baan ka ahay, ilaahow adaa mahad iskale, waayo inteeyo sannadood ayaa uu qalbigaygu gubanayay. Ugu dambeyn maanta haddii aan ilmahaygii helay oo aan qabriga ku hubsanayo, hurdo fiican baan ladi doonaa. Waqtigaa waxay ku qaylaysay, ilaahow raalli baan ka ahay. Waxaanay lahayd kelmad ah, xasbunallah fiiki yaa Shariifa, Shariifaay, Ilaahay baan kugu daayay, Shariifaay, Shariifaay, Ilaahay baan kugu daayay. Waqtigaa aan waxaan isweydiiyey, Shariifadan ay sheegaysaa talow wa-ayo, laakiin lama taagno waqti aan qoyskan su-aalaha weydiiyo, sababtoo ah waxaan isidhi waxaa laga yaabaa qof maalinkaasi uu la joogay wiilkan yar oo dayacay, oo iyada qofkaa darteed uu u dhumay wiilkan yar oo loo waayay. Deetana munaasibba ma ahayn dee inaan su-aashaa weydiiyo ehel ooyaya, meydkii ilmahooga yaroo intee la-aayeen dul taagan. Iyagii baan maslaxay oo aan soo kaxeeyey. Waqtigaa aabihii wuxuu igu yiri, "Wiilkaygan yar yaa dilay?" Markaasaan ku yiri, "Wax kaste xagga dambead ka ogaan doontaa, laakiin imika aynu aasno ilmahan yar. Markaynu aasno in godka ku hubsano, wixii jiraba aniga ayaa kaaga waramaya." Waqtigaa wuxuu igu yiri, "Say macquul ku tahay inaan ilmahaygii duugo oon aaso isagoonan ogeyn ciddii dishay ama sababtii uu u dhintay?" Waqtigaa waxaan ku yiri, "Wiilkaaga yar waa la dilay. Howlo waaweyn ayaan wiilkaaga yar ku jiray, waxaasoo dhan waan kaaga warami doonaa. Imika waan ku baryayaa, qoyskaaga kaxee, aaska ilmaha yarnahan qabano. Marka ilmaha yar la duugo wixii ka dambeeya waan kaaga warami wixii dhacay iyo siday waxu jiraanba. Keliya hata intaa igu caawi inaad xaaskaaga iyo caruurtaada garab istaagto." Wuxuu igu yiri, "Waayahay." Waa iga dhaqaaqay. Tacsidii wiilkaa yar waxa iskugu timiday dowladii oo dhan. Waxaad moodaysay nin ciidana inuu geeriyooday. Waxa ciidan jooga ee kasoo qayb galay, masirdoonba, ma dembi baadhisba, waaxa fara badan, ciidamadii booliska, ma kuwii maandooriyaasha, baadhitaanka maandooriyayaasha iyo waxyaabaha qaabilsanaaba, wixii ciidan jiray waa ay kasoo qayb galeen geerida wiilkaa yar. Waxaa la moodayay in nin taliya sare ah oo madaxa uu geeriyooday maalinkaasi. Wiilkii yaraa duugistiisii markaanu soo dhammaynay, wuxuu yidhi Namir, waxaan u yeedhay aabihii dhalay wiilkaasi. Waxaan weydiiyey, sidee ayaa wiilkiinu idinka lumay ama aad u weydeen wiilka yar? Wuxuu ii bilaabay inuu iiga sheekeeyo sidii ay u waayeen. Wuxuu yidhi, waqti waqtiyada ka mid a waxaa jirtay gabadh gurigeega ka shaqayn jirtay. Gabadha magaceega waxaa la odhanayay Shariifa. Shariifa waxay ahayd qof iska wanaagsan ama qof aada iskaga wanaagsan. Haddaba waqti waqtiyada kamid a waxay iga dalbatay lacag. Waxaan weydiiyey, sababtay lacagta kaaga dalbatay maxay ahayd? Waxa uu ii sheegay, buu yidhi waqtigaa aabihii dhalay wiilkaa yari, in uu odaygeegu xanuunsanayo, qabana xanuunkii darnaa. Waqtigaa waxay tiri, "Waxaan rabaa lacag aan ku daweeyo." Aniguna waqtigaasi waa aan ka diiday. Wuxuu yihi Namir, waxaan weydiiyey, sababaad uga diiday haddii aad caawin karaysay oo aad lacag haysatay? Wuxuu yihi, "May, lacag anu fara badan maan haysan, waxaan tiya guriganaan haystay, waxa kaleen deyn kusoo qaatay iyo waxyaabaha yareen isku geygeysta mooyaane, lacag aan ku caawin karo maan haysan gabadhaasi." Markaasaan ku yiri, buu yiri, "Haa, xaq baad u leedahay, xataa haddii aad haysato, qofka wixii adig kaasoo go-aan baad ku caawin kartaa." Markaasuu yiri, "Haa." Xataa anu, wuxuu yiri, waan isku dayey in aan dadkan samafalada bixiye dadka caawiyaan u sheegoon idhaa, gabadh caynkaasaa jirta, odaygeegu xanuunsanayo, ciddii caawinaysa ama ciddii u baahan lacag inay sadaqad ula baxdo, gabadhaasi kusoo hagaaji, gabadhaasaa jirta. Dad fara badan oo aan gargaranayay oo aan u sheegay baa jirta gabadha ila joogtay in ninkeegu ka xanuunsan yahay una baahan tahay cid caawisa, maadaamaan anigu itaal aan u hayn aan ku caawiyo iyada. Waqtigaa haddaba markii aan Shariifo u sheegay in aanan wax lacaga oon ku caawin karo aanan haysan, dadyow fara badan oo dadkan samafalada iyo khayrka falana aan ugu sheegay arrintaa, laakiin weli cid soo jawaabtay aanay jirin, ayaa waxaa dhacday in gurigeygii wax laga waayo. Markaasaan weydiiyey, maxaa laga waayay gurigiina? Wax laga waayi jiray, buu yiri, sida dahab amba dheg dahaba ama shuuliyadan gacanta lagu xidho mid kamida, marba waxbaa la waayi jiray. Arrintaasina waxay sababtay in shikina galo. Waqtigaa wuxuu yiri, xaaskayga way isqabsan jireen Shariifo markaste. Waxay ka odhan jirtay, waxaa ma adaa qaatay, waxaasan guriga ka dhex waayey. Markaana way isku qaylqayli jireen, sheekadana halkaasay ku dhaafi jireen. Taliya Nimir waxa weydiiyey ninkan aabaha ah, adu miyaanad arrinkaasi soo dhexgelin? Kadibna wuxuu yiri, waan soo dhexgalay, laakiin markaan arrintaa weydiiyo gabadhani oohinunbayba jabsan jirtayba, anu waxaan qaatay ma jirto, way ooyi jirtay, sheekadana halkaa ayaan iskaga xidhi jirnay. Waxa dhacday haddaba maalin maalmaha kamid a annagoo iska seexanay oo hurudna ayaa waxaanu soo toosnay wiilkayagii oo guriga ka maqan. Deetana sarkaal Nimir waxa uu weydiiyey aabihii, maalinkii markiinu ku jirnay qolka meydka ee tallaagada ilmaha laga soo saaray, xaaskaagu waxay ku dhawaaqaysay magaca ah Shariifa, waqtigaa Shariifay habaaraysay, markaa ma iyadaa guriga ka dhex kaxaysatay? Deetana wuxuu yiri, maalinkaa iyadu ma ay joogin guriga oo.
Waxay ahayd maalmihii ay fasaxa ku maqnayd, maalinkaa fasax bay ahayd. Sababtaasaanan xaafadaha kale iyo uga raadinaynay guryihii aanu wax isku lahayn iyo xaafadda aanu deganayn. Laakiin markii dambe way caddaatay in ay iyadu qaadatay ilmaha yar. Markaasaan ku yiri, see ayaad ku caddaysan inay ilmaha yar qaadatay maadaama iyadu guriga ka maqnayd? Wuxuu yidhi, anaa kuu sheegaya, Shariifa waa ayna soo wacday, waxaanay noo sheegtay in ay ilmahayagii haysato, bedelkiisana ay naga rabto in aanu lacag siino si ay ninkeega ugu daweyso. Deetana waxaan weydiiyey buu yidhi, haye, lacagtee idinka dalbatay ma u geyseen? Markaa wuxuu yidhi odaygii, haa. Waxaan ku yidhi, lacagtaa aad dalbatay waa aan kuu keenayaa, aniga waxaa ii muhiima inaad ilmahaygii ugu soo wareejiso. Waanan iswaafaqnay waqtigaasi. Haye, kadib maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, lacagtii waan u qaaday, waanan u geeyey meeshii ay rabtay inay ka qaadato, laakiin Shariifa ilmahaygii iimay soo celin. Markaasaan ku yidhi, see macquul ku tahay maadaamay kugula heshiisay inaad lacagta siiso ilmahaagina ay kuu soo celiso, maxay ilmahaagii u soo celin weyday? Wuxuu yidhi, waqtigaa ciidamada ayaa aan wargeliyey, waxaanay ogaatay inaan ciidanka wargeliyey, waxaanay tiri maadaamaad ciidanka wargelisay ilmahaagii dib uma arkaysid. Sidii baanay igala baxsatay ilmaha yar, meel ay la tagtay iyo meel ay jaan iyo cirib dhigeenna waa aan waayay naagtaa. Waan gartay. Waqtigaa waxaan weydiiyey, markaa ma cid baa caawinaysay baad isleedahay naagtan Shariifa? Wuxuu yidhi, haa, ninkeegaa caawinay. Marka waxaan ku yidhi, sawdigii buu yidhi ninkeegu waa uu xanuunsanayaayo, xanuunkii xumaabuu qabaa. Wuxuu yidhi, may, waxa ay dhigayeen oo dhan been bay ahayd, filin ay annaga noo jilayeen ayaa uu ahaa, ee ninkeedu wax allaala wax uu qabay ma jirto. Waqtigaa waxaan idhi, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aabihii baan gacanta soo qabtay, waan salaamay. Waxaan ku yidhi, xaqii wiilkaaga aniga ayaa usoo dhicinaya, kiiskan anigaa gacanta ku haya, waxay dooni ha igu qaadato, wiilkaagaasi xaqiisii waan kuusoo ridaya. Waqtigaa wuxuu igu yidhi, ma qabateen wiilkayga ciddii dishay? Markaasaan ku yidhi, haa, waanu qabanay. Midda kale waxaan ku yidhi, ii sheeg gabadhaas sidii ay u ekayd. Wuxuu iiga waramay tafaasiishii ama wejigeegu siduu u ekaa. Faylkii meesha yaalay baan furay, waxaanan tusiyey sawir. Mar alla markuu sawirkii arkay waa uu qayliyuu sare istaagay. Waa Shariifa, waa laftarkeegii, waa naagta ilmahayga iga xarintay muddada intaa leeg. Markaasaan ku yidhi buri, istaji, istaji. Wuxuu igu yidhi, idhageysa, haddaba mid baan ku weydiinayaa, waxaan rabaa ciddii dilka u geysatay inankayga inaan la kulmo. Waxaan ku yidhi, macquul maaha inaan kula kulansiiyo, waa aan hayaa, xabsigana waa uu ku jiraa, laakiin kulama kulansiin karo. Aabihii wiilkan yar dhalay waa uu iga tegey. Kadibna waxaan soo galay qaybtii baadhitaanka. Waxaan ugu yeedhay qolkii baadhista ninkii garhka barta ku lahaa. Waan soo hor fadhiistay. Ninkaa magaciisa waxaa la odhanaya Cumar. Waxaan ku yidhi, haye Cumar, ii waran. Waqtigaa wuxuu igu yidhi, waan kuu dhaaranayaa, dilkan ugumaan talagelin in aan anigu geysto. Markaasaan ku yidhi, haye, oo toobad keentay durtaba, toobad baad keentay, waxaanu nidhahnaa uu toobad keenay wiilkii, maxaa la dhahaa, waan kuu naxariisanaa, soo maaha? Wuxuu ihi, may, ani arrintan oo dhan shaqo kuma aan lahayn, waxan oo dhan iyo baxarkan oo dhan waxa i gelisay xaaskaygii. Saan ku yidhi, say kuu gelisay? Wuxuu igu yidhi, wiilkan yar iyadaa soo xaday, iyadaa korsatay muddada intaa leeg, iyadaana igu amartay in aan dilkaa geysto, aniguna dilkaa waa aan geystay, dabinkaana iyada igu riday. Waxaan idhi, dhegeyso, ma arrintaasaan anu kaa rumaystaa? Waxaan ogahay in guriga qofka ninku maamulo. Iminka markaa waxaad iga dhaadhicinaysaa xaaskayga i maamuli jirtay oo amaradan bixinaysay. Markaasuu yidhi, haa, iyadaa amarada bixinaysay, iyadaana ii dirtay, baxarkan iyo dabinkan markii ay gelisayna waa ay baxsatay. Waxaan ku yidhi, waa aan kuu dhaaranayaaye, xataa haddii ay iyadu baxsatay, adu horta kii la dilo ee la daldalo ayaa tahay, waayo ilmo yar oo saqiira ayaa dishay. Sheekadiinuna ma inay intan ku joogtaad moodaysaa? Waxyaabo fara badan oo aydaan ogeyn ayaan ogahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waa run, wax kasta waan idinka filanayay, laakiin ninkii ka shaqaynayay meherada mukeyfka amba qaboojiyaha guryaha lagu hagaajiyo inuu idinka mid yahay marnaba ma aan filanayn oo meesha ma aan soo dhigan. Waanu is ilaalinaynay. Maalinkan si kedisa unbay u xumaadeen mukeyfyadii guriga ku xidhnaa. Waxaananu ku qasbanaanay in aan soo wacno meheradii hagaajinaysay, waayo xataa anagu manu soo degin, laakiin marnaba ma aan filanayn in idinka ay idinka mid yihiin shaqaalaha ka shaqeeya meeshaasi, kadibna ay gudaha noogu soo gali doonaan, nana qaban doonaan. Waqtigaa waxaan ku yidhi, annaga maaha kuwa idinka shifnay.
Waxaa idin kashifay Ilaahay, dilkii aad geysatay Ilaahay ayaa ku khashifay. Maalinkaasna kedis ayaay u xumaadeen mukayfyada guriga idinku yaala, Ilaahay baana sabab ka watay. Waxaan ku yidhi, waay haddaba xaaskaagii Shariifa halkay ku sugan tahay? Wuxuu igu yidhi, maalinkaa intuuna dilku dhicin ka hor ayaa ay baxsatay. Waqtigaana waxay ii sheegtay markay meesha ka tagto inaan anigu dilka geysto, sidoo kalena ay siin doonto lacag fara badan. Lacagtaa markaan qaatana inuu nin kastiba dariiqiisii iska maro. Markaasaan ku yidhi, miyaanad weli qabin Shariifa? Wuxuu yidhi, may, ma qabo, aslanba guurkaygu waxau ahaa guur aan sharci ahayn. Markaasaan ku yidhi, waan gartay, haddaba hadafka aad ka lahaydeen wiilkan yari muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, waxaan aragnay xukuumaddu inay aad indhaha ugu hayso dadka ka ganacsada maandooriyayaasha iyo waxyaabahan. Dariiqa ugu fudud ee aanu wax ku iibgeyn karnaana waxau noqday wiilkan yar, waayo wiilkan yar cid ka shakiyaysaa ma jirto. Waxaanu ahaa dariiq aan u adeegsano ganacsigayaga. Markaasaan ku yidhi, deetana waajibkiisu waxau noqday inaad dishaan, soo maaha? Wuxuu yidhi, may, waxaasoo dhan waxaa ka dambeysay Shariifa. Markaasaan intaan ku xanaaqay ku yidhi, Shariifa kama dambeyn, dilaaga ama gacan ku dhiigluhu waa adiga, qofka amarka qaatay waa adiga. Waqtigaa waxaan ku yidhi, dariiqado fara badan ayaa kuu banaanaa oo aan ahayn dilkiisa, maad iska sii daysaan ood meeshan ka kaxaysaan? Wuxuu yidhi, may, wiilkaa yar xogtayada oo dhan ayaa uu hayay. Maalinkaa markaan arkay inuu adig kula socdo, markii aan waraysanayna uu noo sheegay inuu wax kasta kaaga waramay, waxay Shariifa go'aansatay in aan dilo, dilkaana waan u geystay. Waqtigaa intaan xanaaqay ayaan kalarka qabtay. Markaasaan ku qayliyan ku yidhi, haddaba mee xaaskaagii Shariifa? Wuxuu yidhi, sida aan kuu sheegayba ma garanayo meel ay martay Shariifa, laakiin hal qof ayaa garanaya Shariifa halka ay martay. Markaasaan ku yidhi, waa ayo qofkaasi? Horta intaanan kuu sheegin aan wax kuu sheego. Dhammaan ganacsatadii waaweyneyd ee ka ganacsanaysay maandooriyayaasha isla xaafadaasi waa ay ka baxeen xaafadda, imikana meeshoodii waa ay bedesheen. Markaasaan ku yidhi, iminka sababbaad iigu sheegaysaa waxaasi? Wuxuu yidhi, maadaamay aniga baxarkan igeliyeen oy dabinkan igu rideen, ama waa la wada dhiman ama waa la wada noolaan, iyaguna sidoo kale waa aan kashifayaa. Waxaanan kuu sheegi doonaa waxyaabo aada u fara badan. Waqtigaa niyadan ka farxay oo waxaan is idhi, ninkan xogo fara badan ayaa uu hayaa ee ka dhur. Waqtigaa markii aan weydiiyey wa ayo qofka og Shariifa meesha ay ku sugan tahay, waxa uu igu yidhi, hal shaqsi oo keli haataa og. Halkaa shaqsina waa qofka ka dambeeya masuubooyinkan iyo waxyaabahan dhacaya oo dhan. Anu aad baan u faraxsana, waxaan islahaa waad guuleysatay, maantunbaad gacanta kusoo dhigaysa marka ninkaa magaciisa lagu sheego. Laakiin nasiib daro yuu noqday. Wuxuu yidhi, ninkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tawfiiq. Tawfiiq ma garanaysaan? Waa walaalkay. Hadalkaasi markii uu kasoo baxay, halkaa ayaan qabtay kalarhka, waan ku cararay. Waxaan ku yidhi, been baad sheegaysaa soo maho? Dembi aanu lahayn baad dhakada ka saaraysaa. Wuxuu igu yidhi, maxaa igu sababaya inaan dembi aanu lahayn dhakada ka saaro? Keliya su-aal baad weydiisay, anna su-aasha jawaabteedii baan ku siiyey. Bartii baan kasoo kacay, waanan kasoo baxay qolkii dembi baadhista gebi ahaanba, waayo muraayadda gadaasheeda waxaa fadhiyey dembi baadhayaal kale oo isku kaaya maqlayay waxaanu isweydiinayno iyo wixii meeshaa ka jiraba. Waanay maqlayeen qofka uu sheegay inuu yahay Tawfiiq. Tawfiiqna waa iska ogaayeen inuu walaalkay yahay. Waqtigaa cidna waxba imay weydiin. Anigoo cararaya oo cadhaysan ayaan gaadhigaygii soo galay. Gaadhigii baan soo qaatay, waxaan ka war helay anigoo albaabka xabsigii taagan. Gudahaan u galay xabsigii, waxaa la ii soo saaray Tawfiiq. Waan soo hor fadhiistay. Sabab ayaad waxaan oo dhan u samaynaysaa baan weydiiyey. Waqtigaa wuu igu qoslay, weliba qosol uu aniga igu bahdilayo. Deetana waxaan ku yidhi, idhegeyso Tawfiiqow, waxaad ii sheegtaa Shariifa halka ay joogto. Intuu igu qoslay buu igu yidhi, ma adigoo bannaanka jooga ayaa anigoo maxbuusa i weydiinaya halka ay Shariifa joogto? Waxay ahayd inaan anigu ku weydiiyon ku idhaahdo aaway Shariifa. Kadibna waxaan ku yidhi, idhegeyso, ii sheeg meesha ay Shariifa joogto. Wuxuu igu yidhi, horta waxaa ka horeysa, wiilkii yaraa ee geeriyooday ehelkiisii ma u sheegtay inaad adigu sabab u ahayd dhimashadiisa ood adigu howlgalkan faraha usoo gelisay? Waqtigaa wuxuu ku leeyahay, waan xanaaqay, dhiiguna waa uu igu kacsan yahay. Qoyskaa ma wargelisay mise umaad sheegin inaad adigu ka dambeysay dilka wiilkaasi? Waxaan ku yidhi, waxaasoo dhan seed ku ogaatay? Iska daa, anaa gartay baan ku yidhi. Shimbiraa dibadda kaaga soo warrama soo maaha? Anaa gartay. Maanta wixii ka dambaysa hal akhbaaroo dibadda kaaga iman kartaa ima jirto. Waanan ku xabisayaa, meel gooniyana waan kugu xidhayaa. War damboo dibadda kaaga yimaadana in aad maqasho xaaraan buu kaa yahay. Waqtigaa wuxuu igu yidhi, iguma samayn kartid taa, waayo wax caddayna oo aad igu haysaa ima jirto ama dembi aan galay Ood igu haysataa ma jirto. Markaasaan ku yidhi, idhageyso, ma og tahay in hooyada ay sababtaada u dhimatay? Markaasuu igu yidhi, may, sababtayda umay dhiman. Halkeed iskaga dhigaysaa nin maandooriye isticmaalo maskaxdiisu aanay joogin? Qofku markuu waxaa isticmaalo uu yidhaahdaa amba dembigiisa qof kale dul saaraa ama waxa uu ku hadlaya aanu waru hayn. Wuxuu igu yidhi, adigu waxba waruma haysidba, waxaad ku hadlaysa xataa war iskuma haysid. Adiga dartaabay hooyadaa u dhimatay markii aad aniga xabsiga i keentay, aad xabsiga igu soo xidhay. Markaasaan ku yidhi, anu waxaan u baahanahay Shariifa, ii sheeg Shariifa halkay joogto. Wuxuu igu yidhi, hal miduun baan kuugu sheegi karaa, shardiga haddii aad kasoo baxdo, shardigaasina waa inaad aniga meesha iga saarto si aan aniguna Shariifa kuugu keeno. Waqtigaa waa aan qoslay. Markaasaan ku yidhi, waad iska riyoonaysaa, in aan meeshan kaa saaro waa riyo oo keli haata. Waqtigaa waxaan ku yidhi, hadalladaada u fiirso, ma ogtahay cidda aad gorgortanka la galayso ama aad wax ka sheegaysaa waa dowladda? Hadalladan aad ku hadlaysaana inay baxar ku gelin karaan ma ogtahay? Markaasuu igu yidhi, maxaaban baxar ku gali doonaa? Imikaaban xabsiga ku suganahay, weliba sanad keliya kuma xukumni, waxaan ku xukumanahay 15 sannadood iyo ka dambaysa oo dil ah. Marka wax allaala waxaan ku khasaarayahay ma jirto. Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yidhi, dadaal kaste waxaan u gelin doonaa sidii ayda bannaankaa ka shaqaynaysa iyo adigaba aan idiin geyn lahaa xadhigga lagu daldalo dadka dembiyadan oo kala geysta. Waqtigaa wuxuu igu yidhi, kulama yaabayo, awooddaadana waan ku kalsoonahay, sababtaa walaalkaybaa too waan ku ogahay, ugumana horeynaysid qof walaalkiioo dambiile ah xadhigga daldalaada geeyoo dilay. Iminkana waqtigii booqashadu waa uu dhammaaday, waanu iga kacay. Waqtigaa ciil iyo cadho halkiibaan kasoo baxay. Markaan soo baxayn gaadhigaygii soo kaxaystay ayaa waxaan arkay gaadhi idaba socda. Waxaan isweydiiyey, gaadhigani talo muxuu yahay? Haddana waxaan idhi, balaad hubsatid inuu qofkani yahay qof adiga dabagal kugu haya iyo in uu qofkani yahay qof meesha iska maraya oo adigu aad shakisan tahay. Kadibna gaadhigii baan meel ku baarkimay, waayo howlahan iyo mashquulkan aan ku jiro ayaa xataa waxay geliyeen waswaas iyo shiki. Waqtigaa markaan meel gaadhigii ku baarkimay, gaadhigii kale waa uu iska kay dhaafay. Qofkii markii uu idhaafay ayaa waxaan idhi, alxamdulilah. Kadibna gaadhigaygiisaan watay, waxaan imiday gurigeygii. Gurigeygii baan iska soo galay, caruurtaydii, xaaskaygii baan iskala sheekaystay, waanu iska cashaynay. Kadibna waa aan jiibsaday. Wax yar uun markii aan indhaha isku hayay ayaa waxaa iisoo dhacay taleefon. Waqtigaa waxaa la ii sheegay in ay soo qabteen gabadh u eeg gabadha aanu raadinayno. Waa Shariifa gabadha aan raadinayo ee aan ku raajoogo. Waxay ku yidhaahdeen, gabadh qaabkeegii u eeg ayaanu soo helnay. Orod ayaan dharkayga kusoo xidhay, xataa ma xasuusto in aan wejiga fooldhaqday ama aan dhaqday iyo in kale. Waqtigaa gabadhan waxaa lagu qabtay meelahan istabtee wax lagu baadho. Markaa meel kastoo baadhitaanada baabuurta lagu sameeyo oo la istaajinayo gawaarida waxa u dhow saldhig. Meelaha aasaasiga ee magaalada dhexdeeda baadhitaanada lagu sameeyo markaste waxaa u dhow saldhig. Saldhiggii ayaa ay gabadha geeyeen. Sidaan u ordayey waxaan weydiiyey qoladii, waxay gudhaan saldhigaan geynay. Saldhiggii baan tegey. Markii aan arkay gabadhii, waaba gabadh ooyey soole, maxaad igu haysataan, meesha iiga sii daaya. Markaan wejigeygii arkay baan idhi, iyadii maaha, iska sii daaya. Gabadhii halkiibaa lagu soo daayay. Aniguna waxaan soo kaxaystay gaadhigaygii. Waqtigaa maskaxdaydu waa ay fikiraysaa, gabadhan Shariifa haddii aanu gacanta ku dhigno waxay noo xalin doontaa kiisas aada u tiro badan. Dowladdu meel kaste ayaa ay ka baadhaysaa sawiradeedii ama qaabkay u ekayd. Waxaanu ku baafinay meel kaste oo kamida wadanka. Haddaba waxaana loo qabtay shir. Shirkaana waxaa noo qabtay madaxdii naga sarreysay. Waa la isku yimiday, waana lasoo wada fadhiistay. Haddaba ninkii madaxda u ahaa howlgalkan yagan ayaa waxa uu yidhi, may maqlaysaan dhammaantiin? Arrintani aad bay u adag tahay, dhagahiina iyo indhihiinaba inaad furtaan ayaa aan rabaa. Waqtigaa intuu ani isoo eegay buu igu yidhi, Namir, waxaad ka shakiday ma jiraa? Markaasaan ku yidhi, may. Wuxuu igu yidhi, dabagal iyo wax lagugu hayo ood ka shakiday ma jiraa? Markaasaan ku yidhi, may, waxba kama aan shakiyin. Wuxuu yidhi, sidii dooniba ha ahaatee indhahaagu ha furnaadaan. Mid kalena waan kuu sheegayaa, qoyskaaga ka taxadar, goobtana ka fogee qoyskaaga, waa inaad magaalada ka saartaa. Waqtigaa waxaan yidhi, maxaa jira? Wuxuu igu yidhi, aamus imika, su-aal hay weydiin, marka aan shirka dhammeeyo kadib ayaa aan ku warami doonaa. Waqtigaa wuxuu yidhi, waan naxay. Wuxuu yidhi, idhageysta Namirow, adig waan ku haystaa, sabab ayaad ugu tagtay walaalka xabsiga. Deetana waxaan yidhi, waan cadhoodo, waan isxajin kari waaye. Markaasuu igu yidhi, xilimaan dareemaheena raaci jirnay. Waxaan ku yidhi, markaan arkay wiil yaroo naqan oo la dilay oo dulmi lagu dilay, sidoo kale anigoo aan dembigii dusha iska saarayo oo sababtayda loo dilay, markii aan arkay waan isxajin kari waayey. Markii laygu yidhi Warkaasi waxaad kasoo helaysaa ama gabadhaasi meeshay joogto walaalka isaga ayaan xabsiga ku booqday. Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, arrinta naftaada uma haysid, dowladaad u haysaa, dowladaad ku caawinaysaa. Wax aanan shaqadaada ahayna inaad faraha la gasho ma rabo. Waa xadgudub in aad qof xabsiga ku jira intaad u tagto soo handado. Inagu shaqadeenu waa shaqo, ma aha shaqadeenu mid dareemaha iyo damiirkaagu wuxuu kolba ku siinayo la raacraacayo. Waad arkaysi kaa yar tacsidiisii sidii looga soo qayb galay. Dhammaantayma waxaad noo haysataa inaan bilaa qalbi nahay oonanu dareemayn xanuunka hooyada dhashay wiilkaa yar. Dhammaantay waanu wada dareemaynaa, laakiin shaqadeenu ma aha mid dareemaheena aan raacraacayno ama aanu ku shaqaynayno kolba sida xaalkeenu yahay." Wuxuu yidhi, "Arrin kalena han idinku daro. Xaafadda howlgalkii aad ka fuliseen waxa uu sababay in kaadhashiinii oo dhan ay gubtaan." Markaasaan yidhi, "Sidee? Ma waxaad ka wadaa howlgalkaasi farahaad ka qaadaysaa, waa laydinka wareejiyey?" Wuxuu yidhi, "May, saddex idinkamidii xaafadda waa ay kasoo baxayaan, hal mid uunbaa ku hari doona. Waad ogtihiin xaafadani si ay u halis badan tahay. Saddexdiina kasoo bixi doonaa waa aad nasiib wanaagsan tihiin, laakiin qofka meeshaasi ku hari doona howlbaa u taala. Weliba iminka xaafadani siday u qasan tahay iyo howlgalladan iyo waxaan ka dhex dhacay darteed, inuu ku dhex dhuuntaay aad bay u adag tahay. Xaafadda waad ogtihiin waxaa degan nimanka ka ganacsada maandooriyaasha, welibana tujaarta waaweyn ayaa degan. Sidoo kale waad ogtihiin in dhalinyaro hubaysani ay xaafadaasi ku sugan tahay. Sidoo kale waad ogtihiin masaakiinta amba qolooyinkan dawarsataa'i in ay joogaan oo ay ka halis badan yihiin mujrimiinta caadiga ee ka ganacsada waxyaabahan. Maafiyaanka waaweyn ee maandooriyaasha soo dejiya iyaga ayaa ka sii xun, sababtoo ah waxay sameeyaan, waxay kugu soo marayaan dariiqad ah inay yihiin dad masaakiina oo tuugsanaya. Deetana waxbaad siinaysaa. Lacagtaa aad siisay waxaa laga yaabaa inaad adu 2 shilinood sidatay shilin kamida siiso, shilinna noloshaadii ula hadho. Laakiin waxa ku urursada lacagaha nimanka ganacsadayaasha waaweyn. Waxay usoo direen ay u tababareen in ay suuqyada ka tuugsadaan, wixii xogana u keenaan, lacagtaasna ay ka qaataan. Lacagtaa marka laga qaato waxaa la gelinayaa in lagu soo iibiyo maandooriyayaal, laguna soo geliyo wadankaasi. Kuwaasi alla si aad kusoo qabataa ma jirto, wax cadaynood ku helaysaana ma jiro. Aynu kusoo noqono arinteenii. Nimir, adigu waad ka baxaysaa xaafadaasi, howlgalkana halkaasaad kaga hadhaysaa, kaarhkaagii waa u gubtay. Number 2, Nawaaf waa uu ka hadhay, isaguna waa uu ka baxayaa xaafadaasi. Nawaaf waa ninkii ka shaqaynayay mukayfyada, sirtiisu waa ay ka shifantay. Deetana qofka saddexaad wuxuu yidhi, waxaa soo hadhay markaa Saciid oo ahaa ninkii ka shaqaynayay nadaafadda, iyo sidoo kale meesha waxaa soo hadhay Naasir oo ahaa ninkii waalida matalayay. Waqtigaa wuxuu yidhi, "Saciid, adiguna xaafaddaa waad ka baxaysaa. Hal shaqsi baa ku hadhaya, halkaa shaqsina waa Naasir." Naasir oo ku matalaya ninkii waalnaa. Naasir xaafaddaa waa uu ku dhex sugnaanayaa. Xaalka Naasirna waa uu adag yahay. Waad ogtihiin in nimankaa ganacsatada ay ogaadeen in xaafadani howlgallo ay ka socdaan, sidoo kale dowladdu ay ku dhex beeratay dad, maadaama arinkii uu kashifmay ninka la yidhaahdo Nawaaf oo uu ahaa ninkii ka shaqaynayay qaboojiyayaasha. Indhahoogu waa ay furnaanayaan, aadna waa ay u taxadarayaan. Naasir, howlgalka aan kuu dirayaa waa mid aada u adag, waxaan rabaa inaad waajibkaaga kasoo baxdo. Naasir waa uu sare istaagay, kadibna taliyihii waa uu salaamay, waanu ka baxay shirkaasi oo waa la fasaxay isaga. Waxaanu ku sugnaan doonaa isla xaafadaasi. Waxa soo hadhay saddexdayadii. Wuxuu yidhi, "Idhageysta, saddexdiinan howlgal kale ayaan idiin hayaa. Waxaan idiin dirayaa xaafad kale oo ku taala magaalada, xaafadaasoo la yidhaahdo xaafadda suuqa." Waqtigaa wuxuu yidhi, dhammaantay waa naxnay, waayo xaafadaas rag badan ayaanu ku weynay.